Jiraa jeceelan lajaa wareere, jiraa jeceelan lajaa wareere, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii lixaad sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashiq. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Sucaad iyo gabadhii habaryarta u ahayd oo ka tashtay qaabkay u kala geyn lahaayeen Axmed iyo Khadra, iyagoo islamarkaana Axmed u sheegay Khadra inay wiil kale xiriir ee la leedahay, isla waqti xadirkana ee guriga ay wada joogaan. Axmed arrinkani aad ayuu uga carooday, isaga oo ku wargeliyey hooyadii inay khiyaantay gabadhii ee la doonaysay ee Khadra. Maamaduna waxay bilowday Axmed inay qalbiga u dejiso, islamarkaana u sheegtay inay ayada ka wardooni doonto waxa ka jira arrinkaasi. Talo miyay fashilmi doonaan gabdhihii soo maleegay qorshahani? Aanu sii ambaqaadna qisadeena. Axmed hooyadii wuxuu si toos usoo abaartay guriga Khadra si ay wax uga ogaato arrinka. Axmedna wuxuu isagoo caraysan fariin u muuqata mid kalgacayl usoo diray gabadhii Khadra habaryarta u ahayd, si uu markiisa u dareensiiyey Khadro xanuunka ay leedahay qofka aad jeclayd qofka la xiriir la yeeshay. Dhanka kale, habaryarta waxay u aragtay jaanis ay ku kala fogeyn karto Axmed iyo Khadra, islamarkaana si aan kan gambasho lahayn ay fariintii Axmed u tusisay Khadra, taasoo sababtay halkan inuu buuq iyo iska qabsi uu ka bilowdo, waana siduu Axmed doonayay. Khadra iyo Axmed hooyadiina waxa ay sheegeen Axmed inuusan gebi ahaanba aqoonin sida loo qoro farta Soomaaliga. Dabcan waana runtood, Axmed ma uusan aqoon sida loo qoro farta Soomaaliga maadaama uu halkani uu ku dhashtay. Fariintana daristeeda waxaa ka caawiyey wiil ay habaryar wadaag ahaayeen, kaasoo ku fiicnaa afka Soomaaliga. Balse waxay isweydiintu noqotay in fariintaas si toosa ugu timid teelka Axmed, waxaana lagu khasbanaaday in asaga wax laga weydiiyey ujeedka fariintan uu usoo diray. Islamarkaana gabdhihii maamadii oo wada jooga ayaana si toosa loo wacay teelka Axmed, lana weydiiyey waxa uu kala jeeday fariintani. Axmedna waxa uu ku andacooday inuusan asagu xitaa uu garanayn, uuna ku arkay teelka walaalkiis, sidaa awgeedna wax caadiya ay ula naqatay. Si kama ayayna ugu soo fardabaxsatay. Halkaa ayayna Khadra iyo maamadii ku qanceen, laguna ogaaday fidnadii Sucaad iyo gabadhii habaryarta u ahayd. Sidaa ayayna ku kala tageen iyagoo isu caraysan, halkan ayayna ku coloobeen. In yar kadib Sucaad Axmed ayay wacday, iyadoo ku eedeysay isaga dartii inay ku kala go-een walaasheed, islamarkaana isaga uu ka dambeeyey wax walbaba oo dhacay. Axmedna waxa ugu jawaabay in haddii ay tahay sida ay ku eedeynayso, waqti xaadirkanna iyadii gabadha habaryarta u ahayd ay faraha ay ka qaadaan, dib dambena ay usoo xiriirin. Sucaadna Axmed waxa uu sheegtay siduu isagu usoo dhex galay inuu reerkii burbur iyo dhibaato uu ku habsatay, sidaa awgeedna uu ka dhex baxo maadaama fidnada reerkuba uu isagu uu yahay. Sucaadna wax walba walaasheed Khadra ayay ugu sheekaysay wixii ayadii iyo Axmed dhex maray, islamarkaana Axmed uu ku yiri reerkoodii inuu yahay kuwo aad u xun aynan u qalmin in xitaa lala soo xiriiro. Khadrana aad ay ugu carootay arrinkan, iyadoo xumaan horle usii qaaday, lana heshiisay walaasheed iyo gabadhii habaryarta u ahayd, kuwaasoo ah maskaxdii ka dambeeyey dulmiga. Waxayna mar kale ku guulaysteen Khadra iyo Axmed inay kala fogeeyaan. Muddo 3 bilood ayayna Khadra iyo Axmed kala maqan yihiin, xitaa aysan dhex marin wax salaan ah. Waxaana arrinkaas oo kale dhex galay waalidiinta labada dhinac, sida Axmed hooyadiis iyo Khadra hooyadeed, kuwaasoo isu keenay dhammaan wixii isa dagaashanaa, kuna amray inay isa saamaxaan, wax walboo dhacana halkan looga tago. Halkii ayaana lagu wada heshiiyey. Axmed hooyadii ayaana si gaar ula baxday Axmed iyo Khadra, iyadoo ugu baaqday inay yihiin dad walaalo ah misna aada isu jecel, sidaa awgeedna aysan habbooneyn inay niyad xumi ku kala joogaan. Si jaceylkooda ugu miro dhaliyaanna uu xalku yahay inay dhegbo u dhigin wax walba oo calqaladeyn kara xiriirkooda. Lamaanihii isjeclaa ayaana mar kale dib u heshiiyey, sidaa ayayna muddo 7 bilood ah si farxad iyo kalgacayl ku dheehaanta ku qaateen. Balse 7 bilood kadib wax walbaba dhan kale ayay isku rogeen, kadib markii la shaaciyey Khadra reerkeedii in laga soo doontay, islamarkaana ninka soo doontay qaraabadiisa goordhow ay imaan doonaan si gurika loo soo dhammeeyo. Axmedna werwer iyo walbahaar ayaa la soo darsay, aad ayuuna uga carooday arrinkan, islamarkaana wuxuu si toosa ugu wacay Khadro, waxa uuna ka weydiiyey waxa ka run ah arrinkaani. Khadrana waxa u sheegtay arrinkaani inuu run yahay, islamarkaana dhowaan ay reerka ninka imaan doonaan, balse iyada ay doonaynin oo lagu qasbayo. Haddii xaalku uu sidaa kusii socdana xaggiisa ay usoo go'i doonto. Axmedna jawaabtaasi waxay ku reebtay farxad iyo naxdin wada socda, maadaama uu taageero baaxad weyna ka helay jecelkiisii Khadra, halka uu si aad ugu murugooday reerka haddii ay Khadra ay ku qasbaan ninka waxaa dhici kara, maadaama Khadra ay xaggiis usoo go'i doonto. Arrinkaasna waxa uu noqon doonaa mid ay labada reer ay ku kala tagaan. Sidaa awgeedna Axmed labada dhanba waa uu ka walwalsanaa, farxaddiisa iyo rajadiisana waxay ahaayeen kuwo kooban. Meel uu talada uu ka bilaabo ayuuna garan waayey. Talow sidee ayay wax u dhici doonaan? Khadra iyo Axmedna miyuu calaf ka kala geyn doonaa? Maxay kula tahay daawade? Halkan ayayna ku egtahay qaybtii lixaad sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashiq. Lana soco qaybta xigta dhowaan hadduu Rabbi weyne inoo saamaxo.
Jiraa jeceelan lajaa wareere, jiraa jeceelan lajaa wareere.
Joogsan waaye.